Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culimada. Hadaha iyo kale waxaad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Xasan Mahdi Cusmaan Axmed oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed. Waxaan kaga faa'iidaysan doonaa su-aalaha daawadayaasheenna ay nagu soo weydiiyaan baraha kala duwan ee bulshada oo uu ka mid yahay WhatsAppka barnaamijka, Facebooka iyo muuqaalada dadweynaha reer Muqdisho oo aan dabcan uga faa'iideyno in dabcan inta badan culimada iyo martida barnaamijka ay su-aala ay soo weydiiyaan. Su-aalaha waxaan ku horeyn doonaa qeybta ee WhatsAppka, kadib waxaan u xigi doonaa qeybaha kale ee muuqaalka. Ugu horeyn, Sheekh Xasan Mahdi, kusoo dhawow barnaamijka weydiiya culimada iyo Muqdisho Cable. Aad umaasan tahay. Waxaan ku haynaa runtii su-aalo kala duwan oo daawadayaasha barnaamijka ay na soo weydiiyeen. Waxaan ku hormari doonaa qeybta ee WhatsAppka. Mar walba xasno, WhatsAppka barnaamijka waa 0615223324 oo iminka baraheena bulshada aan ku baahinay oo aan nagu soo weydiin kartaan su-aalaha barnaamijka. Magaceegu waa Xuseen Cabdulle, waxaan ku noolahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sheekh Xasan, waxaan ku weydiinayaa, inta badan waxaan isticmaalaa adeegyada teleefanada ee mobilka. Waxaa jira qeyb haddii aad saadaliso natiijada ciyaar kubadda cagta ah aad ku guuleysanayso lacag, adna waxaad dhiganaysaa lacag kale si aad u saadaliso ee arrintaasi, si aad u saadaliso ciyaarta. Arrintaas dembi miya oo khamaar miyaa la dhihi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Sida uu saa'ilka u dhigay su-aasha, haddii loo dhigo oo la yidhaah ana lacagaan dhiganaya, asna ruuxa kale, qolada kale barnaamijkan lacagay dhiganayaan, oo barnaamijka uu ku tacalluqo lacag lisdhaafsanayo, waa khamaar waaye oo xaaraam waaye. Haddii si caadi ah tasaa'ulaad iyo maxaan ku wadaa say yidhahdaan ayaga saadaal caadi ay sameeyaan oo aanan lacag la dhiganaynin oo jaa-ize ay iska noqon lahayd, hadduu ruuxa ku guuleysto saadaashaas jaa-isadaas ule keliya la dhihi lahaa, waa yaa war ka imaan lahaa xataa lafteeda oo saxiix, laakiin war ka imaan lahaa. Laakiin mar hadday tahay in lacag la dhigto, wax la dhiganaana ay salkeeda dambe la ogeyn ama natiijadeeda dambe aan la ogeyn oo uu yahay bahalkii yahay, waa khamaar. Marka barnaamijkiis ma banaana. Allah ku barakeey, iska dhaaf insha Allahu tacaala sharciyan.
Weliba Sheekh Xasan Mahdi, arrintan dhalinyarada aad bay u isticmaashaa ee magaalada Muqdisho, waxaana aad u sameeya shirkado inta badan ay gaala leeyihiin oo laga xayeysiiyo telefishinada. Qofku ugu yaraan wuxuu dhiganayaa 0.5 ugu yar nus dollar dhiganayaa, kadib wuxuu helayaa mararka qaar 400, 500, $600. Waxaa laga yaabaa inuu qofka qoys uu ku biilo ama dhar uu ku iibsado, isagoo qof kuu sheegaya lacagtuu dhiganayo in lacag yar ay tahay, lacag badan uu ka faa'iidayo usan qaban ahayn. Taa ka waran?
Islaamka musaabaqa waa yaqaanaa iyo tartan waa yaqaanaa. Musaabaqada matalan fardaha la ordsiin oo kale iyo waxyaabihii tababarada la samayn jiray iyo awrtoo kale, musaabaqadaas oo kale markii lacag la dhigo bay khamaar ahayd. Tan waa khamaarkii toos ah waay. Markii lacag ninkaan ana lacag dhigto, asna lacag dhigto, hadduu asaga gedistana taydi waa raacaysa, lacagtiis waa qaadan, taydi waa qaadanaya. Haddii aniga aan ku guulaysana tiis waa qaadanaya. Marka lacagtaan la kala qaadanayo waa khamaarkii, sabab la kala qaadanayo bahalkiina ma jiro. Marka dhalinyarada waa oga degaynaa barnaamijka noocaas oo kale ah, waa khamaar sidiisii ah. Marka ha iska daa dhalinyarada muslimiina maadaama ay yihiin, duruqda kasabka xalaasha ku yimaadana la yaqaano. Waxaan kula talinaynaa sidooda kale iyo duruqdaas inay ku raadsadaan, laakiin xoolo xaaraama iyo dariiq xaaraama iyo reerkooda laftiisa ku kharibay burbur badana ka imaanaya. Marka waa xaaraam waaye inay waxaan kula talinaya inay iska joojiyaan.
Lacagahaas ka waran, qofka kasoo gashaa maxay u noqonaysaa qofka ku guuleysta lacagahaas?
Lacagtaas waxa guulaysa waa xaaraamay ka tahay dee. Waxaan waa khamaar wixii waa lisu dhigay. Ana lacag hadda lacag dhigatay, markii labada dhigtay, haddaad aniga ku guulaysana tayda adaa qaadanaya, haddaad aniga ku guulaysana taada qaadanayo. Marka waa xaaraam sideeda. Marka soo gelida aniga soo gelayso, xoolo xaaraam ay soo gelaya waay, reerkii usii gudbaysaa, xaaraamtii usii gudbaysaa. Marka waa xaaraam musalsal ahoo oo daba dheer waaye. Marka asal sidartu ha ku timaada, mar haddii lacag la wada dhigto oo lacag bakhtiyaar lacag la wada dhigto, waa xaaraam sideeda waaye.
Waasan tahay. Waxaa u gudbaya dabcan Sheekh Xasan, ilaah ka ajarsiiyo. Saa'ilka labaad ee barnaamijkeena qaybta WhatsAppka waa qof dumar ah, waxay leedahay: magaceegu waa Suhayba, waxaan ku noolahay magaalada Burco. Sheekha waxaan weydiinayaa, haddii waalidkay uu iisoo bandhigo guur nin iga weyn oo aniga aan raalli ka ahayn, haddii aan ka diido dembi miyaa iga soo gaaray?
Bismillah. Guurka waalidka iyo waladka waa isla leeyihiin, ruux gaara sharciguma siinin. Waalidkana walaayadaa la siiyey, asaa wax meherinayo. Waladkana ridaha la siiyey inuu wix raalli ka noqdo.
Walaada Rasul alayhi wasalam xadiidka wakiilahaa markuu ka hadlayay guurka ka hadlayay, walbikru tusta'din waidunha samaatuha walbikru tusta'mar. Marka gabadha in la idin weydiiyo, riyaheeda la weydiiyo, sharciga baneeyey oo dhankaas ayada waxays raalli ka ahayn aanan lagu khasbin. Dhanka waalidkana suldadayaa la siiyey oo isma guurin karta ayadii. Marka waalidkan waa ayaduu leeyahay, ridahana waxaa iskale waladka. Marka haddii waalidkeed marka ruuxaysan raalli ka hayn uu soo bandhigay, qisada waqtiga saxaabada dhacdayn waa jirto, gabar aabbahay intuu meheriya rasuulku timi sal alayhi wasalam oo tiri aabahay nin buu igu daray, uu rabay xoogaa sharsi kore u qaado. Rasul alayhi wasalam uu ku yiri anta alladii laa nikaaxa laka. Marka afdal horta waxaa waalidka la adeecay, waalidka maslaxadda waladka waalidka ka aqoon badan, dadka isaga yaqaano. Ruuxan waa ruux yar, tajribo guur male, dadka ma kala yaqaano. Waxaa laga yaaba ruux weyn ooga khayr badan ruux yar. Afdal marka waxaa in waalidka la adeeco, laakiin markii sharci la kala goynayo dee waalidkan wuxuu leeyahay meherkuu leeyahay iyo walaayada, waladkana riduhu leeyahay. Marka waxaysan raalli ka ahayn waa diidi kartaa, caasinimona ma aha, wax sharci uu siiyey waaye. Waxaysan raalli ka ahayn tara waxaan raalli ka mehanaya ka joogsato, caasi kuma aha. Laakiin waxaa afdal ah inay waalidka raacdo warkiisa, sababto asaa ka khibro badan, asaa ka cilmi badan. Waalidka sida mashhuurka ahna dee waalidkiisa maasa fiicnayn ma dhigin, kastoo fi bacd alaxyaan laga yaabo dee in nacfi wax loo waalidka u xishiso iska suuragal tahay. Laakiin haddii min xaytu sharci la yidhaahdo gabadha riday leedahay, waalidkana walaayaduu leeyahay. Marka waa dhigi karta aaban ruuxan iga jooji, xaqay u leedahay, caasinimona kuma aha.
Waa gartay. Haddii waalidka uu ka fiirinayo qofkan weyn shuruudihii dabcan inuu yahay qof muslim ah, salaadii ogaaya, qof gabadhii lagu aamini karo, laakiin gabadha wax keliya uga cararaysa ay tahay da'daas inuu ka wen yahay, haddii gabadha ay ka diido soo
Markan waxaa guurka waxa la heesihiisaba waxaa la yidhahdaa waa madal xayaa. Guurka waa cimrigaa ku furto. Labada ruux waxaa la isla noolaadaan la rabaa. Labada ruux markood isla noolaan lahaa hadday ku madow ku bilowdo, waxaa laga yaabaa reerka inuu burburo. Sharcigan inuu burburo lama ogola. Walaada culimada waxay yidhahdaan inta badan culimada qolada weliba tarbiyada u badnaadeena waxay yidhahdaan afar shay in aada loo fiiriya fiican. Da'da inaysan aada u kala fogaanina fiican oo laba ruux isla qabsan karto. Madan ruux 60 jir iyo gabar 15 jir ah isma sheeka fahmi karaan. Dhinaca iqtisaadiga laftiisa inuu ninka sarreeya fiican oo gabadha ay ka hooseyso. Ayada ka dhaqaal badan tahay waxa laga yaabaa reerka inuu burburo. Dhinaca thaqaafada laftiisa ka sarreeya fiican mar la arko, laakiin da'da waa in wax macquul oo isku dhawaan karo inay yihiin. Marka haddii ay iyadoo sidaas ahayn xataa oo da'da ahayn, rasulka sal alayhi wasalama gabar saxaabiyada rasuulka sal alay wasallam waxay ku tiri yaa rasuulallah, ninkay laa yajmic ra'sahu wa ra'sahu inii akrahu bacda aliimaan. Ninkii qabay ba waxay tiri ma wada kulmi karo. Rasulka sal alayhi wasalam saxaabigu u yeer wuxuu ku yiri ayadii wuxuu ku yiri gabadhi wuxuu ku yiri u celi meherkeedii, xadiiqadii u celi, isagiina waxaa xadiiqada ka qaado gabadha fasax. Marka shay jajuuba lama ogola. Wuxuu la rabaa in rido iyo wanaag iyo lagu wada joogo. Haddii marka gabadhii ay sin ahaan raalli oga ahayn ama diin ahaan raalli oga ahayn, waxaa afdal inaan lagu khasbin. Ilaa reerka waxaa rabaa inuu wada jiro, inuu wada noolaado, inuu muddo dheer xayaat waxaa la rabaa dad laba xayaat isla dhamaystaan la rabaa. Wixii burburkeena oo dhan marka in laga dadaala fiican. Marka hadday raalli welidaa sharciga saas ku siiyey, ridaha ku siiyey.
Waa gartay. Aada Maasan tahay Sheekh Xasan, ilaah ka ajarsiiyo.
Ridaha ku siiyey.
Goordha waxaa aadi doonaa muuqaalada daawadayaasha oo martida barnaamijka su-aalaha soo weydiiyey, laakiin aan ku laabto qeybta kale ee WhatsAppka. Saa'ilkan kale wuxuuna soo weydiiyey: magaceegu waa Aweys Xuseen Aadan, waxaan ku noolahay Canada. Sheikha waxaan weydiinayaa, gabar ayaan ismehersanay, iminka waxa ay dabcan ay tahay xaaskeyga muddo hal sano ah. Waxaan ku heshiinay in aysan waxba i dhalin oo aan nolosha wadaagno. Arrintaasi raalli baa iskaga nahay, dembi ah?
Bay qaadan kartaa. Darafka hore waxaa laga yaabaa inay gabadhaba waqtigii dhalmaday soo dhaaftay, oo mar haddii dhalmadii soo dhaaftay oo aysan waxba dhalaynin, dee dhib ma leh labadii ruux inay saas ku qabaan oo ruuxii waa baab meesheedii waay. Baabna waxaa laga yaabaa cuqmi ama madhalisnimo asal ah eebe inuu ruuxan ku abuuray oo gabadha aysan dhalayn asal ama asagaba uusan dhalayn oo cuqmi asal ahaa, asagana mashaakil ma leh. Qaybta saddexaad waxa waa iyagoo dhali karo oo awlaad dhali karo oo ilaahay awlaad siin karo, inay sababtooda ay ku joojiyaan dhalmada. Taasi lama ogola, sharciga ma ogola.
Labadan waa laba qof wax dhali karta, laakiin wasaalka wuxuu soo weydiiyey waa ku heshiinay inaysan wax i dhalin.
Heshiis Ma guurka horta nikaax waa saxiix, asaga waa soconaya oo guurka nikaaxa waa soconaya oo meherka waa sax waay, laakiin inaysan waxna inuu ku heshiin waa khalad, waa macsiya waay. Sababta Eebe subxana wa tacala dadkan rasul alayhi wasalam guurka intiisa badan waxaa loo guursadaa In wax la dhalo. Gabar ba nima u yimid, wuxuu yidhi naaga dhalinaan guursaday laakiin aan jeclahay. Markaasuu ku yidhi mid wuluudo ah guurso. Uu ku noqday saddex jeer uu kusoo noqday. Rasulka alay slam baa ka hor istaagay. Marka dadkan waxaa loogu tagay subxana wa tacala dhulkan camiraan. Rasuulka alay wasalam wuxuu ku leeyahay tazawaju alwuduuda alwuluuda fa inahum kaatiru bikum umam. Marka asal waxaa marka inay dadku wax dhalaan, inay awlaad dhalaan, ayaga laftooda saas dee dan ugu jirta oo berri markay duqoobaan waxay hayn lahaa ama usoo ducayn lahaa markay geeriyoodaan ama wax usoo sadaqayn lahaa waa awlaadii waay. Marka heshiiskaas lagu heshiiye waa baatil waay. Haddii ayagoo dhali kara ku heshiiya inaysan dhalin, dee waa baatil waay. Baatil. Laakiin nikaax ahaan waa isqabi kara, waa waxba kuma jiraan.
Laakiin heshiiskan dambe
Heshiiska waa xaaraam waay, mamnuuc waay.
Aad umaadsan tahay. Markan daawadayaal waxaan aadi doonaa muuqaalada daawadayaasha. Waxaan uga faa'iideynaa anagoo isgoysyada iyo sidoo kale inta badan ee degmooyinka gobolka Banaadir aan dadka ku booqano si ay martida barnaamijka ay su-aal u weydiiyaan. Waxaan soo qabanayaa labada qof ee ugu horreeya daawadayaasha. Sheekh Xasan Mahdi oo dhegeysan doona oo daawan doona, kadib waxaa looga jawaabi doonaa su-aashooda.
Su-aasha aan qabaa waxa ay tahay, waxaan deganahay deegaan qudaarta lagu gado oo aan gurigayga uu ku yaallaa. Waxaana dhacda mararka qaar qudaarta inta badan way boloshaa, qudaarta qaybaha kala duwan sida basasha, baradhada iyo barbarooniga iyo waxyaabaha kaloo qudaarta soo raaca oo aanan gaari karin ama aan kayd noqon karin, maadaama dadka aysan haysan wax ay ku xanaanaystaan sida faranjiyeerada qaboojiyaasha ah. Waxaa dhacda albaabka aan guriga ka baxo maalin walba inaan la kulmo dhibaato aan nafsiyan anna aan kaga cabsanayo, diiniyan in ay wax u dhinto diintayda, qudaartaas oo lagu soo daadiyo albaabkayga hortiisa. Waxaa mararka dhaar dhacda inaan awoodi waayo meel aan maro aan waayo. Culummada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu diinta noo baray oo warasatul ambiyaaga ah waxaan weydiinayaa, haddii anigana aan awood u lahayn inaan qudaarta iska leexiyo, waa qudaar ka badan xaddii aan calaacashiida ku qaadi karo. Marka waxa ay diinta ka qabto qudaartaas awood ma u leeyahayoo socodkayga albaabka guriga ma ka bixi karaa, mise waxa ay igu khasaba in aan qudaartaas iska leexiyo kadib aan albaab ka baxo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku bilaabaya Yaxya Nuur Cali Guraxan aan lay dhahaa.
Sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Shiikh waxaa weydiinaya, shiiqow, isku daray karnaa salaada markay naga tagto duhurka, casirka iyo
Maadaama aad shaqayso, jaam aad geli karto, shaqabada aad shaqayso.
Maadaama aan shaqeyno oo jaamaca galno, mar walba inuu kaa tagaa laga yaabo duhurka, mar casir kaa tago, mar maqrib kaa tago. Shiiqow, ma la isku dari karaa?
Dabcan aad umaasan tahay. Daawadayaasha ay ahaayeen oo nagala qayb qaadanayay su-aalaha barnaamijka. Sheekh Xasan Mahdi, daawadihii ugu horreeyey saa'ilka wuxuuna soo weydiiyey su-aal ku saabsan israafka ama xadgudubka. Wuxuu leeyahay guriga aan ku noolahay hortiisa waxaa maalin kasta lagu soo daadiyaa qudaar xalaal ah oo kala duwan oo kheyraadka Ilahay nasiiye ah. Marka wuxuu leeyahay awood uma leeyahay inaan iska qaado, aaday u badan tahay tankeeda, dadkuna israaf bay sameeyaan, way kusoo xadgudbaan, waa kala hadlay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aan ku istaago, aan ku dul socdo, ma ii banaan tahay? Iyagana maxaa dembi nooc ah oo israaf ah maxaa kasoo gaari kara?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Anaga Soomaali haddaan nahay gaajaba nahay, se khudaar la daadinayo iyo barwaaqo la daadaadinayo nima waxaysaan u malaynaya inta u baahan magaalada joogto oo khudaar u baahan oo khudaar haysanin, amaba laga yaabo khudaartaas fitamiinkay ka heli lahayn dartood inay u jiran yihiin, yaaba ciidda ka badan. Marka sharci islaam dee in la israafo la daadiyo ma banaana, laakiin waxaan isleeyahay hadda khudaar dee soo go'day oo la tabco kharash ku baxay lama daadiye. Waxaan u malaynaya bolol iyo waxbaasi ama baabuur ku daahda ama si cilad saas oo kale hadday tahay waa macquul waay. Marka ayada lafteedana dee ruuxa muslimka ah ee daadinayo haddii wixii ka hallaabeen inuu ilimo ku daadiyo, banaan ku daadiyo lama ogola, waa inuu islaamka asturaa. Qashin uu dad ku hor daadiyo ama waddo ku daadiyo sharci islaamka xaaraam waay, inuu ama god u qodaa ama qaab kale uu waxeeyaa waay. Haddii marka intii mid soo dhaafay uu ku hordaadiyey gurigiisa hortiisii, dee horta khudaar baalka meesha lagu daadinayo, ruuxan meesha degan iyo dadkan waddada marayo iyo waxoo dhan dembigooda waxay raacaysaa ruux meesha kusoo daadiyey. Haddii khudaar fiican tahayna waaba kasii dembi weyn tahay oo israaf sharci islaamka dee lama ogola, dad u baahnaana tuuran weliba oo magaalada tuuran. Ninka marka dhibka haysto oo gurigiisii lagu sharay, aad moodo in yani lagu gooyey khudaarta lagu gooyey, khudaartii khudaar dhimata ay tahay, dee meel waa ku khasbay, meel kalu mara ma leh, macnaa albaabkiisii waaye, sida uu sheegaana iskama riixi karo oo waa khudaar badan waaye oo bahalkii waaye. Marka markaasoo kale ku istaago dhib ma laha, laakiin waa in khudaar dhimatay tahay. Haddii xal uu raadi karo horta xal ha raadiyo oo macnaheed ama dad qaato oo bahalkaa raadiyo, ama hadduu lacag isaga xaaqo, wuxuu waa raashin xalaal. Haddii intiiba uu waayo inuu guriga ku jiro iyo inuu ka baxay isu qabato, dee waa ku istaagaya marka waa maraya.
Waa maraya.
Dadka sameynaya israafkana iyaga maxaa kusoo gaaray?
Waa tii xaaraam waaye. Israafkay samaynayaan dee waa waxa waaye ciqaabtooda akhriya adduun waa helayaan. Sababto waxaan raashinkan daadin, hadduu raashin fiican yahay oo khudaar fiican tahay, de ma sadaqaystaan dadkii baahana tuuran. Xamar intee dadkay baahan yihiin, intee buushash degan, intee wax cunaan laqaan la. Marka inay sadaqaystaan ahayd, laakiin raashinka daadiyaan waxyaaba lisu halaagay ka tahay, waxay ka mid tahay khatarta waddanka, ciqaabadiisa ummadda kusoo noqonaysa qayb ka tahay.
Waa mahadsan tahay, Ilaah ka ajir siiyo. Saa'ilka kale ee muuqaalka aan daawanay waa Yaxye, waa wiil dhalinyaro ah oo runtii ka mid ah ee darwalada ku shaqaysta ee bajaajka. Waxaa kusoo weydiiyey, mararka qaar mashquul baa dhacaa, jam baan galnaa, muddaan shaqaynaa, haddii duhurka uu iga tago casirkiina uu soo galo, labada salaadood ma jamcin karaa?
Hey, maya. Jamciska salaadahana meeluu leeyahay oo sharcigu u sameeyey, qasriga iyo jamciga meeluu sharcigu u sameeyey, salaadaha kale meeluu sameeyey. Ruuxaas hadduu musaafir yahay oo intuu magaalada ka tago uu safro oo musaafir uu yahay, jamciska waa loo ogol yahay inuu meelahaas ku jamciyo oo ama uu gaabiyo jamciyana waa loo ogol yahay. Ayada qur-aan waa kusoo degeen, xadiis badan waa kusoo aroortay, axkaam badan waa kusoo aroortay. Laakiin ruux gurigiisii joogo, shaqa magaalada dhexdeedan ku jiro, inaan salaad intaan ka tago duhurkii iga tagto aan casirkii geeyo ama casirka aan soo raro, barnaamijkaas asaga maya. Fii bacdi alaxyaan jamcis waa loo ogol yahay soo joogo ruux markuu habeenkii mad roob jiroo kale, madarka jiroo kale, qabow daran markuu jiroo kale, dhooba iyo wax lamid markay jiraan, colaad iyo cabsi markay jirto, barnaamijtaasoo kale ah jamciga sharciga waa ogol yahay in la jamciyo waa ogol yahay. Lakiin asoo caafimaad qabo oo shaqaysanayo, magaalada dhex socdo, inuu duhurka intuu reebo dib u dhigo uu casri ku daro, maya. Masaaladan waxaan ku arki jiray saakuu shaqo taga, salaad markuu tukado, caawa markuu soo noqdo uu duhurka iyo casirka iyo maqribka cisha jamcina. Marka sax ma aha. Shaqada iyo salaada, salaada awal ah wax loo abuurtay salaadan waaye, cibaadadan waaye. Marka cibaadada inuu ihtimaamiyo oo jamaacada ku tukado, waqtigeeda ku tukada laga raba mahane in ayadii shaqadii ku xoog badiso, maya, maya.
Waa masan tahay, Ilaah ka ajarsiiyo. Waxaan ku laabanaya markan daawadayaasha kale ee WhatsAppka barnaamijka. Waxaa iga xasuusin ah barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee weydii culamada. Haddii aad joogto dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waxaa ka qayb qaadan kartaa WhatsAppka barnaamijka oo ah 0615223324 oo iminka ku muuqanaya, si aad su-aasha usoo weydiiso martida barnaamijka. Dabcan qofkan waa qof dumar ah oo nasoo weydiiyey su-aal. Magaceegu waa Khadiijo Xasan, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aan ninkayga ku heshiino meher qaali ah oo aan ku idhaahdo goobta meherka uun iga sheeg, hadhow waan ka heshiinaynaa ama waan ku cafinayaa, haddii aan isdagaalno oo aan meherka intii la sheegay oo meesha laga sheegay aan weydiisto, dembi miyaa iga soo gaaray?
Soomaalidu waxay isticmaalaan waaye meherka midna hanoo qarsoonaad, midna meeshaa laga sheego. Meherka noocaasa waxaa sax ah midka meesha laga sheegay dadka inay markhaati ka yihiin. Caqdiga markuu dhacayay midka la sheegay oo dadka joogayna shuhuudda markhaati ka yihiin, dad ka soo qabayna markhaati ka yihiin, kaasaa meherka ah. Haddii lagu heshiiyey hadhow 500 isi, haddana 10,000 meesha ka iclaami, tobankaasi ku leedahay ninkana, tobankaasi ku waajibayso.
Laakiin meesha ma ka muuqato khiyaano ah ee in la khiyaamayo oo la yidhahdo meesha iga sheeka dhow ku cafinaya?
Haddii khiyaanada asaa mas-uulka ah, soo ma arkeysid? Asaga waxa ku waajibayo oo sharci islaamka ku waajibinayo wixii mujtamaca og yahay, waalidka og yahay, markhaatiyaasha og yihiin, shuhuudda og tahay, yaa asaga waajib ku noqonaya, yaa raacay. Kaas waa midka meherka la yaqaano waaye. Haddii la khiyaano, haddaan la khiyaano baa si u taallaa. Laakiin waxa waaye marka horeba in dee laba shay la kala shay khalad ah, meherka qaalayntiisana waa khalad. Macnaheed labada khiyaana ku wada jiraan, aydan khiyaana sii samaysa. Labada khiyaana ku jiraanoo meher aanan magaalada ka jirin baa dadka lagu qaalaynaya. Markii maanta la yidhaha toban lagu meheriyo 10,000, berrita kale toban kale yiraahda, iyagaana sabab u ah inay dadkii wixii ku qaaleeyaan. Asagana waa sii khiyaanto, waxay tiri hadhow ku cafinah, baasha kor u qaatay, hadhowna waa uga baxdo, waxay tiri wixii dadka ogaayeen aan isku ognahay. Calaa kullin waxaas oo dhan sharciga dee lama ogola. Wax waaye reer usra islaamiya la dhisayaa. Meherka rasuulka alay salam wuxuu sheegay kan ugu khayr badan aysaruna muhuran inuu yahay, macnaha guurkan ugu khayr badan kan ugu meher sahlan inuu yahay. Rasuulka alay slam haweenkiisi iyo gabdhiisiina wax lagu meheriyey dadku waa yaqaanaan. Markii meherkii la qaaleyna ma aha, in been iyo khiyaano la geliyana ma aha. Weliba Soomaalida waxay sii weheliyey, waxaa laga yaaba inay niyeysan inaysan bixinin ba xataa haddii saas tahayna waa mas'alo kaloo khatar ah ka tartumayso. Marka wixii sharcigu u ogaa oo asna uu iska bixin karo, jeebkiisa ku jiro, inuu bixiyo baa fiican. Hadda kahor waxaan ka qayb galay meher $40,000 la yiri. Marka war waxaan macquul maahan niri aniga wadaadadii kale iyo Safiirka waxba isugu tagnay Masar ahayd. Markii dambe adiga waa soo waxaan ogaaday dib dambe inuu ninkaas xataa shilin haysan, macnaha Unu ku dhoofo haa rabo keliya.
Oo maran yahay. Si fiican.
Marka waxyaaba saas oo kale dee waa diin ma ah, waa khadaad weyn waaye. Almuhim marka waxa waaye meherka wixii sharcigu isla ogol yihiin, annaga badinta waa laga fiican yahay inuu yaryaha fiican, laakiin ma dhahayno xadkaasuu leeyahay, sharciga ma xadayno. Ayadda qur-aankaaba waxay leedahay waatiitum ixdaanu qidaaran falaa taakhuduu qindaarkan waa maal badana la yihahdaa. Laakiin sida saas hadday u taallo, wixii meesha laga sheegay oo dadka ay markhaati ka ahaayeen baa waajib ku ah ninkaas, ayadan ay la xaq u leedahay.
Wasanta ilaah ka ajirsiiyo. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena ee weydiiya culamada. Waxaan ku laabanayaa daawadayaasha kale ee su-aala la soo weydiinaya ee qeybta WhatsAppka. Magaceegu waa Xasano, waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska. Sheikha waxaan weydiinayaa, waxaan isguursanay nin cadaan ah oo muslim ah. Muddo markaan wada joognay ayaan ku arkay dhaqan aan wanaagsanayn, sida khamri uu cabo iyo daraagis kala duwan. Inta badan waa uu iga qariyaa. Arrintaasi aad baan uga murugooday inaan furiin ka codsado oo aan dhaho ifur, dembi iga soo gaaraya.
Bismillah, waa waxyaaba iska dhacdhaca waaye, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa afdal ah ninka inay wacdiso, ay waaniso, oy barnaamijkaas inay ka jarto isku daydo, sababtoo laba shay baa meesha uga xasilayo. Marka hore ruuxu ilahay u hanuuninaya, waa ajar fara badan aakharo. Lian yahdiya lahu bika rajul waaxid khayr min xumur nacamtee u taallo oo ajir badan bay ka helaysaa. Marka labaadna reerkii burburi lahaa oo laga yaabo inuu burburi lahaa bay burburkiisa ku hortegaysaa. Marka oo de carruura meesha joogto, awlaada meesha joogto, marka maadaama awlaad iyo carruura meesha joogaan, waxaa afdala marka inuu reerkii sii wada jooga afdal ah. Marka waxaan kula talin lahaa ka tala ahaan in ay dee ninkeedaas waaniso, inay wacdiso, inay culamo u geyso, inay cilaaj badan ku daydo oo ninkaas ay kaga reebi karto xumaanta uu ku jiro ku daydo. Haddii ay wayso cilaaj kala wayso, dee ninkii khamrada iyo daroogada laguma gaaloobo, ruuxu waa faasiq, waa faasiq ku noqda maahane kuma gaaloobo. Marka haddii intaas suuro geli wayso, kadib waa suuragal inay tiraahdo mahna la kala kaxay ninkan oo markaas furin ay dalbato. Lakin marka hore waxaan kula talinayaa intay sixi karto oo culimo la kaashan karto, la kaashan karto, inay la kaashato ninkaas ilaah inuu hanuuniyo, reerkiina uusan burburin. Intaa yaa ka fadli badan in yani furin lagu kala tago.
Aad madsanta, ilaah ka ajarsiiyo Sheekh Xasan Mahdi. Markan aan ku laabano daawadayaasha ee muuqaalada ee su-aalaha kusoo weydiiyey martida barnaamijka. Waxaan soo qabanaya labada daawade ugu dambeeya barnaamijkeena, aan daawano.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed oo ku magac dheer Abtidoon.
Waa gartay Yaasiin, dabcan waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka weydiiya culamada. Waxaa marti ku ah Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiin lahay runtii hal su'aal oo runtii dhallinyarta maalmahan dhexdooda ka guuxaysay, oo ah maadaama uu maxaa lahay guurkii oo maalmahan uu noqday qaab oo maxaa lahayay dadka maqashii ah, in gabartii ay tiraahdo niyahow waxaan kaa rabaa dadka maadaama meesha ehelkii iyo asxaabtii ay maqlayaan inaa meher badan adiga maxaa lahay $20,000 ama 200 oo garaam oo dahaba wax ii maxaa lahay ii magacaabo, hadhowdiina waxaan kaa qaada ama $1,000 ama asig dhinaan kuu cafina. Hadhowdii markii maxaa lahay intii lagu dhawaaqo waxa kale waan intii dadka markhaatiyaal ay ka hayeen aan kaa raba ama cirgal ama ciidgal. Maxay ka qabtaa gabadha? Ma kunkii hore ay qabsatay leedahay mase intii dadka wada ogaayeen oo 200 oo garaam oo dahaba ama $20,000? Su'aashaan weydiin lahaa sheekh. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, magaalo ku nool magaalada Muqdisho, bajaajla ah. Dadka markaa bajaajla tahana wax dhibaato badan baa iska jirta waddanka. Dad baa ku soo raacaya, meel hebla igey buu kuleeyahay, halbuu kagala soo heshiinaa, meel baa keenaysa, meesha markaa geysa waxba kuma haysta aniga kuleeyahay. Diinta islaamka waxay ka qabtaa sheekha taas, midaas baa weydiinaya.
Aad umahadsanyihin dabcan daawadayaasha ee nagala qayb qaatay ee barnaamijka. Sheekh Xasan Mahdi, saa-ilkii ugu horreeyey maalaha su-aashiis waa ka jawaabnay, su-aashii ahayd ee meherka oo qaab cajiib ah oo noo weydiiyey oo si fiican dadka badankood waa barnaamij hadda baraha bulshada qabsaday oo la yidhaahdo gabadha waxay leedahay waxa la yidhaahdo meesha oo keliya aad iga qorxi anna igu halay gaasha dambe. Weliba dhalinyarada qaarkood waxaa la sheegaa inay cod gabadha ka duubtaan iyadoo dhehaysa waa ku cafinaya. Qofka marka wuxuu leeyahay markhaati haystaa, waa ku heshiinay lacagta inay cafinayso, codki waa kana, qoraalki waa kana. Gabadhiina hadday isdagaalaan weli waxay leedahay meesha wax laga sheegay maane wax kale ma anfacayo. Arrimahaas ka hor.
Nafsu qadiya waay, macnihii waa laga duubay iyo ayagaa ku heshiiyey, warkaas meesha ma yaal. Sharciga islaamku waxa waaye wixii dadku ka markhaati kaco, shuhuudda ka markhaati kacaan unbaa la isku yeelanaya. Haddii marka gadaal igu hadlay adna hore ka qorxay uu warka yahay, Marada quruxdeeda ma soconaysa, maana gadaal gadaal dib wax ka socon maayaan. Haddii u cafisto waa meesheeda, dee sharci islaamka waa ogol yahay, ayad qur'aan kusoo degtay inay cafin karto. Laakiin waxa waajibka hadhow laisweydiisan karo waa waxa meesha laga sheego markhaatiga laga hore inoo soo martay.
Su-aal kale wuxuu soo weydiiyey su-aal cajiib ahayd. Wuxuu leeyahay dad baa iyagoo labisan oo aad aadan ka shakinayn inay lacag haysan aa kusoo raaca mootada, kadib markii meesha ay geyso wuxuu ku lacag ma haysto. Marka diin maxay qabtaa?
Tani su-aal maaha, waa xal waay. Asay qabsatay si u xalin lahaa inuu cafistay kale Masalo u noqonayso waay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin dee waa khiyaano waay. Macnaheed adoon lacagtii haysan inaad baabuurka shidaal ku socdaa, ninkan qoraxdanu taagan yahay, inaad khiyaano ku samayso intaad raacd hadhow tiraahdo waxba kuuma hayo, ninkan waa dambiile waay. Maxaa laga qaban karaa? Bajaajley u taallaa waa xalkeeda, ama ha cafisto ama kuleeta ku dhig ama station ka geysto, waa xal asaga laga rabo. Masale xal waay, maahan masale ma aha fadwo maaha, masalada la isweydiiye maaha. Laakiin khiyaana ku jirta meesha ka muuqanaysa.
Oo diintan ogoleyn khiyaanadaas.
Khiyaanada ma ogola sharciga islaamka, khiyaana lama ogola, khiyaana lama ogola.
Aada umaqsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, waqtiga dabcan iga sii dhacay. Waxaan soo qabanaya su-aalaha ugu dambeeya gabagabadii. Magaceygu waxa uu leeyahay saa'ilkan waa Saalax Ibraahim, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekh, waxaan weydiinayaa meel ayaan lacag gashtay, 2 bil ama 4 bil kadib lacagteeda waxaa la dul saarayaa $500. Arrintaasi ribo miya?
Ma cadda su-aashaan aada u caddayn. Macnahee ma shirkad ganacsigu ku darsaday oo ganacsigii faa'iidadiisa intaas u noqonaysaa, mase waa barnaamijtii meelahan aan kama maqlaynay oo forexiska camala ahoo oo lacagtan ku darsa lacag noo lagu siinaa tun waa kugu jirtaada miya?
Saa'ilka wuxuu soo weydiinayaa su-aasha meel buu lacag gashtay.
Ma Sax.
Marka wuxuu leeyahay 2 bil kadib ama 4 bil kadib waxaa ii kordhaysa $500. Meesha waxaan garan karnaa horta lacagta in loogu shaqeynaa qofkaas, laakiin ma cadda inay forex tahay, inay shirkadda tahay. 2 bil markii la gaaro ama 4 bil kadib wuxuu helayaa lacagta u dhigtay iyadoo 500 ay dul saaran tahay. Marka shaki wuxuu ka qabaa 500 ma riboba mise waa ay badan tahay?
Hadday waa masalo horta oo aan weli madow badan ku jiro, si la rabo ma cadda. Mathalan sharikaadka markay lacagta isku darto khasaare faa'iida waa qaybsadaan. 6 bilood, sanad waxbay ku xisaabtamaan. Hadday saas tahay oo shirkadaas tahay oo xisaabtanka 2 bilood uu yahay, labada bilood ba waa dhici kartaa shirkada qaar inay wax soo saaraan. Hadday qaabka shirkadda tahay oo 2 bilood inta la xisaabtamo faa'iidaysa intaa 500 u noqonayso, waa macquul waay. Laakiin haddii ay tahay 500 lagu siinaa, meesha waxaa ka muuqanayso 500 inay faa'iide ahayn, sababtoo khasaari faa'iida imaan lahaa. Labada bilood mar 2 bilood kol waa khasaara, kol waa faa'iidi lahaa, kol shanta waa ka yar, kol waa ka badan lahayd. Marka lacagta aan go'ana 500 ah waa noocii forexiska camal ah waay oo sharciyan aan banaanayn, sababtoo ah markii ganacsi la samaynayo faa'iidada lama jasmi karo, 100% intaas soo baxayso isma dhihi karo. Marka labadii biloodba 500 lagu siinaada, ilama muuqata inay shirkadii tahay iyo ganacsigii tahay. Waxay ila muuqataa lacagta aan ku shaqaysana 500 labada aan ku siinaya 500. Marka qaabkii forexiska kale imaanaysaa oo culimmada ay diidi jireen bay soo baxaysaa. Marka waxay ila aadan barnaamijkaas inuu ka wareegto. Haddii shirkad caadi ahoo xisaabtamayso oo khasaare faa'iidaba leh uu heli karo, halka ha u wareego. Laakiin tan oo labada bilood 500 lagu siinaa ah, yani khasaare faa'iida meesha kama muuqdo, ganacsiga meesha kama muuqdo, waa ma garanaysa qaabka u taal.
Waa gartay, ilaa ka ajirsi Sheekh Xasan Baadi. Ee daawadayaasha ugu dambeeya barnaamijkeena waxa uu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Kaysi Ibrahim, waxaan ku noolahay Muqdisho. Inta badan waxaan shaqeeyaa habeenkii xilli dambe, salaada ee fajarka inta badan waa iga tagtaa oo waxaan soo kacaa iyada oo adceedda ama qoraxda ay soo baxday. Xilligaasi haddii aan tukado ama salaada aan ogo, dembi iga soo gaaray?
Hay, bismillah. Horta inuu de habeenkii shaqeeyo, adduunyo u shaqeysto, salaad subaxna ka seexdo waa laga khayr badan yahay. Salaada subax waa meelaha salaada ugu ajir badan, oo marna dee bardeynkii soo gelaysa casirkii salaada subax, marna rasuulka alay slam wuxuu damaano qaaday ninkii salaad jamaaca ku tukada masaajid ama jamaaca ku tukada inuu fii dimatillaahi yahay. Marka inuu shaqaysto adduunyadii maalinkii u takaasulo salaadii waa laga fiican yahay. Marka sida ha sugo, markuu tukado kadib ha seexdo, markuu tukado kadib ha seexdo. Laakiin salaadaha iyo cibaadada ciyaar ma geli karaan. Waa wax Ilahay u abuurtay, waa salaadan waay, wax lagala xisaab salaadan waay. Marka wixii lagala xisaabtami lahaa nolosha Ilahay baa u ballan qaaday. Waxaa laga yaaba waqti kale inuu heli lahaa. Marka salaadan, salaada subaxa ha ilaaliyo oo shaqada iyo salaada muhiimsan. Ama ruuxii hurdo oga tagto, rasuulka sal alay wasalam waa noo sheegay, sal alay slam, rasuulka sal alay wasalam waa noo sheegay: man nasiya can salaatin, man naama can salaatin ow nasiyaha falaysa laa yadkarha. Hadduu seexdo ruuxii salaaddii ka tagto ama uu hilmaamo, markuu xasuusto ama soo toosa waajibku fuulaya. Walaal rasul alay wasalam maca saxaabada soo safar ku jiro bay hadda kahor salaadii Salaada subax ka seexday, saxaabi ayaa toosinaa, saxaabi hurdaa la tagtay. Markaa soo baxday tooseen, meesha ka gura meel kale tageen, sunnadii qabliyada ahayd oo iska horreysay tukadeen, kadib salaad subaxay tukadeen. Marka waajibka markuu soo toosay fuulaysaa, aslan markuu soo toosay fuulaysaa, laakiin shay oo tikraar noqon kara ma ahane. Waa ruux ama habeen hurdo kala tagtay ama hilmaan kaga tegay. Laakiin hadduu dhaqan ka dhigto habeenkiina soo jeedo, salaada subaxna ka seexdo, de waa dhaqan aad u xun waaye, dhaqan aad u xun waaye. Marka laakiin aslan ruux hadduu hurdo salaada ooga tagto, qada ma ahane, waajib tukanaya markuu soo tooso. Qadaha yirahda fuqahada, laakiin markaas waajib markuu hurda ruux waajib kuma aha, markuu soo tooso bay salaada fufuulaysaa, sida Rasul alay slam xadiidkiisa ah.
Sheekh Xasan, aad mahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Intaas waxaa ku eeg guud ahaan barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sheekh Xasan Mahdi Cusmaan Axmed oon ugu faa'iidaysanay su-aalaha daawadayaasheena ee barnaamijka. Waxaan ka cudarayaa daawadayaasha ee WhatsAppka oo su-aalaha aada noogu badnaa waqtiga iga dhacay. Sidoo kale waxaa aada u mahadsan daawadayaasha muuqaalada iyo sidoo kale Facebookan kaga qayb qaata su-aalaha barnaamijka. Dibda kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.